Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysan waa Fatuush Family. Sidaa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo xalay bill la pass gareeyey. Sidaad kor kusoo aragteen, billkaas muxuu yahay oo senatorka ay pass gareeyaan? Marka soo dhawaada. Haddii aadan hadda nagu cusub tahay oo channelku hadda aa kusoo biirtay, subscribe saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la share garee. Aniga waxa aan sameeyaa dee wax kasta oo communityga anfacaya oo arkay inay ka faa'iidayaan ayaan ama ay jecel yihiin inay ogaadaan ayaan soo daayaa, hadday news ahaan lahayd, hadday wax cusub ahaan lahayd. Marka soo dhawaada, maasha Allah. Haddii aa hore noola joogto, subscribe waana subscribe saar, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta igu xiran. Snapchatka igu soo darsada. Waxay waaye xagga Snapchatkan waxyaabo kaloo badan ayaan ku sameeyaa, haddii Ilaahay idmo, si aa u ogaatiya haddii Snapchat leedahay yaa xaggan isku keenkeen, insha Allah. Macaamiisha ku xiran Fatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, coloro kala duwan ah, colorkii ku cajabiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Fatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale, haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantahay 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Ogsoontihiin, xalay waxaa la pass gareeyey horta hore, yacni White House waxaa yaala packageyo badan. Packageyadaas oo aad iyo waxyaabo badan la rabo in la pass gareeyo. Maxaa ka mid ahaa? 1.2 oo ahaa kii wadanka lagu dhisayey, 3.5 oo mar dambe ay hawsheedu ujeeda, 3.5 dambe inaan loogu wici doonin, laakiin weli nambarka saxda ayaa la sugayaa. Ayadana oo ahaa midda oo dee programmada communityga anfacaya ahaa oo rabi in loo pass gareeyo. Waxaa kaloo jira dowladda shutdownkeedii yearly hadday ahaan, yani midii oo sanadkii dowladda waxay ku shaqeyn lahayd iyo lacagta dowladdu ay qaadato waa laba different waay. I know, waa confusing in la fahmo, waa wax aad u adag, laakiin waxay tahay lacagta sanadlaha ay dowladdu ku shaqeyso iyo budgetkeeda, yani budgetka isticmaasha, lacagta isticmaasha iyo lacagtay qaadan kartiyo deymaheeda laba nooc ay kala yihiin. Ma fahmaysaa? Waa laba waxoo kala duwan. Marka waxaa dhacday ayaantan jiid aan ku jiida ayaa meesha ka socotay. Senatorada ayaa is haystay, Dimuqraadi, Republicanka. Republicanka waxay dhahayeen, maadaama idinka dee dowladdii dhan aa controlshiin oo Houseka haysatiin oo Senateka haysatiin oo madaxweynihii aa haysatiin, lacagaha aa isticmaalaysiin ee aada iyo aada u badan iyo programmada aa rabtiin, deymaha wadanka laga cafinaya ama deymta wadanka inuu qaato, lacagta uu qaato, interestigiisa wixiisa uu pay gareeyo, idinka keligiin hayn ku ahaatay, idinka bis samaystay ku leeyahin. Ma fahantay? Debt ceiling aan lahaa. Debt ceilingka idinka waxay oo increase garaysta, ma fahmaysin? Kuwaana waxay dhahayaan Dimuqraadiga, maya, ma samaynayna kaligeen oo budget reconciliationka kuma samayn karo, kuma samayn doono, because labadeena wadanka waa wada xukunaa. This is labadeena shaqada noo taala. Waa calay taxaan. Waxay taagay madaxweynihii hore lasoo dhaafay saddex jeer baa la increase gareeyey oo la kordhiyey, because maybe coronaha lacagta loo qaatay, waxyaabahaas dee dhaqsay dowladda lacagta ka dhamaatay. Deyntii muxuu dhahay eight something trillion ku daray madaxweynaha qaliya tegay aaba kusii daray deynta. Marka waxay taageen saddex jeer baa la raise gareeye, maxay kaga duwantaa hadda? Sidoo kale madaxweynihii horey xilka laga qaatay, yaas waa laga qaaday, 4 sano bisu haystay, ayaa wuxuu aad iyo aad ugu dira baaq ah senataradiisa inaysan ka yeelin waxa ay Dimuqraadigu rabaan, oo ah in wadanka lacagta la qaadan kara ama wadanka lacagtii deymaha lagu leeyahy in laga cafiyo aysan gelin oo ayaku aysan samaynin oo keligood ay sameeyaan. Marka jiq to jiq bay noqotay, ma fahan? Bal maxaa ka qosay asaga? Madaxweyne waa horuu ka tegey, maxaa ka shaqa kaga jiro? Xalay ayaa marka waxaa dhacday vote, cod baa loo fariistay. Codkaas oo ahaa in lagu raise gareeyo, laguma raise gareyn. Waxa waa temporary, waa wax ku meel gaar ah, lacag ku meel gaar ah.
In la sameeyo oo ah ay dowladda kusii shaqayso, biilasheeda ay ku baxsato. 4,480 milyan ayaa la pass gariyay. Marka waxa ay 480 milyankaas waxaa lagu qiyaasay inay sii isticmaali karto ee dhammaan doonto, because ila taariikh ay kuma saarayaan, lacagta bisa lagu xisaabtamay. Lacagtaas inay ku eg tahay bisha 12aad, just 2 bilo inay tahay, saddexdeed inay ku eg tahay. Maxaa intaa loo soo temporary-ga? Waxaa laga waxaynayaa Republicanku maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan idinku samaysta budget reconciliation dhexdiina samaysta, tanna waa ku meel gaar. Yacni intaanay dowladda sii isticmaalay, annagu ma rabno shutdownka, laakiin ma rabno inaan blameka in la qaadano, yacni eedda inaan in la qaadano ma rabno. Keligiin ayaa qaadanaysiin wixii hadhow ka imaada lacagahan iyo waxyaabahan la qaadanayo. Marka waxay taagan yihiin keligiina samaysta, tanna waa ku meel gaar, just for temporary waa. Kuwaana waxay leeyihin yes, it's temporary, laakiin budget reconciliation kuma samaynayno, waa inaan isla samaynaa again oo xal la gaaraa. Sanad kasta waxaan dhacaya ama bilo kasta dhacaya oo ah dowladdu inaysan ilaa sanadkan oo filibusterkan uu soo maro ah 60%-iga lagu pass gareeyo every time lacagta dowladdu inay deynmihii hore iska guddo iyo inay lacag qaadan karta iyo waxaas inay tahay in la kordhiyo waqtigeeda, 2 sano laga dhiga camal oo kale, yacni si processkan daqiiqad kasta America aysan u marinin oo waxaan u waxaynin. Idinka waxaa laga yaaba guryaha inta iska fadhida iska daawanaysa, laakiin dad badan oo waxaa jira aad ay u taabanayso, aad u fahansiisan, because dowladda hadday shaqo gabto waxay la mid tahay dowladda ee default ee dhaan default ay samayso, waxay la mid tahay dowladda oo lacag biilkeedii baxsan waaye. Waxay la mid noqonaysaa qof gurigiisa jooga oo kiradii iska bixin waaye, cuntana soo gadan waaye. How is that? Biilashii Africa uu dirayana bixin waaye camalay la mid tahay. Soo biilasheedii maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah caafimaadka ilmaha yar kala siiyo, caafimaadka dadka waaweyn, waxaa ka mid ah social security-ga, waxaa ka mid ah foodka, waxaa ka mid ah stateyada lacagta siiso oo dadkooda ku caawiyaan, waxaa ka mid ah waxa dowlad oo shaqaale ayadaa bixisa, waxaa ka mid ah ciidanka wadanka. Yacni maba la soo koobi karo. So defaultigu waxay tahay ayna headline u haystaa oo aad waxa newska looga sheekay ay tahay because dowladda haddiiba lacagtii ka dhammaato oo biilasheedii baxsan weyn, dee wadanka dhan iyo dhaqaalaha ayaa shutdown sameynay, because lacagahan ay bixiso waxa run gareeya waaye oo ordisiiya dhaqaalaha wadanka kan dibadda. Wax kastoo hadda America ka dhaca adduunka dhan wuu saameynaya, because adduunka dhan baaba saa iskugu xiranba. Siday America lugta iskaga xiran tahay ayaa adduunka iyo wadankana lugta iskaga wada xiran, dhaqaalahoodu uu u wada waxisay. Marka hadduu dhaqaalihiisii uu biilashiisii baxsan weyso, waxay noqonaysaa a disaster aldha wax weligeed dhicina waay. So xal way u helayaan. Lacagta hadda la pass gareeyey waxay noqonaysaa ilaa iyo December 3deeda, markii dadki yacni oo accountantigooda, yacni dadka oo lacagaha ee dowladdu spend garaysa sanad bil kasta ama waqti kasta xisaabiyaan, waxay dhaheen 480 milyankan waa just December 3deeda ku agtay. By December 3da dowladdeedana waa wareey, default ayaa la dhahay, haddana qaylada barshi ka bilaabanay. Sidoo kale passkii xala billkan pass gareeya wuxuu albaabada u furayaa in hadda aysan wax kale ka shaqaynin, only the two package high, wax dambe oo kale. Yani maadaama ay temporary pass gareysteen, hadda waxay usoo jeesanayaan packagekii oo ahaa the child tax credit iyo adduunkaas iyo waxaas ku jira ayaa hadda gacanta la saaraya, fast buu noqonayaa. Sidoo kale waxay ka wada hadli doonaan ma budget reconciliationka baan ku pass garaynaa dowladda lacagta loo kordhinayo, mise waan ku adkaysanaya, waxaan dhahnaa Republicanka nala sameeyo oo sidan waa looga boodaayo, kan laguma darayo waxyaaba. Marka hadda ayuu labadii package ayay wadada u furaysaa, because maalmahan packageyada way ka wada hadlayaan, wada hadalka wuu socotaa, laakiin xoogga shaqada wuxuu sanadka saaray inuu pass gareeyo billkii xala pass gareysmay oo ahaa 480-ka milyan oo loo isticmaalay in dowladda kusii shaqayso oo shaqada kusii wado. 61 to 48, 48 say no waa Republicanka, 61 waxa waaye Dimuqraadiga. Waxaa soo raacday 10 kuwaas ka mid a, ma fahmaysa? Meeshaasay ku pass gareen. Waxaa la yidhi oo qilqiil yacay, because dee qof kastay dhibaysaa dowladda oo xirmaysa.
Qofna qof kasta, laakiin way jecel yihiin inay ciyaaraan gameka ah. Waxaa waaye dee siyaasad waaye, siyaasaddu waa wax wasaqa. Meel kasta ay joogaan way jecel yihiin in gamemka isla ciyaaraan, ayagoo og inaysan rabin inuu wadanku shutdown sameeyo, ayay haddana cidda kala jiq kaga dhigayaan, fahmaysa? Because ceebta ay usoo hooyanay, waxay usoo hooyanay labadooda backgroundkooda way gelaysaa. Laakiin hadda xisbiga all control, adoo controla Senate walaa House walaa madaxweyne, seeku wadanka default u noqonaya, saas camal waa. Marka insha Allah newsyadas hadda waxaa diiradda noo saarmi doonta insha Allah packageyada ayaa carcar gelaya. Waxyaabaha packageka hadda laga shaqeynaya, hadda la pass garaynaya, waxay sheegi doonaan timelineka ay ku pass garaynaya. Horta waxaa leeyahay October ma dhaafayo, ayay kaa dhaheen. For sure October ma lala dhaafayo, yacni haddayse wax kaloo mucjisaa dhicin. Hadday jecel inay degdeg ku pass gareen. La soco Faatuush Family, waxyaabo badan oo xiiso badan iyo newsyo badan iyo waxyaabaha wadanka ka socda, waxyaabaha aqalka White House-ka ka socda ay kuusoo gudbisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.